Okay. All right. Ku dheeraan maayo. Deegaanadeena xasuuq fara badan baa ka dhacay, dhibaato badan baa ka dhacday. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan, sida walaalahay sheegeen, in Ilaahay garowsiiyo nabadda, laakiin waxaanu leenahay Muuse iyo rajiimkiisa in haddii aad maqli jirtay deegaanada SSC Khaatumo ay xaraga dagaalamayaan, maanta laga bilaabo way isxaraga maamulayaan wixii ka dambeeya. Mudanayaal iyo marwooyin, magaalada waa idinla joognaa, kulamo badan baanu idinla qaadan doonaa. Khudbadda inta ka hadhay ee muhiimka ah walaalkii madaxweynihii hore ayaa idinla wadaagi doona. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, waayahay. Insha Allahu tacaala intaanu u yeedhin Madaxweyne Maxamed Jaamac Yuusuf Indhasheel, waxaan ka hormarinayaa gabay taariikhiya, waxaanan u yeedhayaa Marwo Aamina Mursal. Insha Allah leyrkaa lay shidayaa intay Aamini soo gaadhayso. Goobta waxaa ku kulmay mujtamacii Daraawiisheed badankoodii magaalada deganaa, lagamana gabin. Waxoogaa hadal baa ka tahay halkaas, sidaa daraaddeed inaanu gabay tuuranno waa muhim, weliba gabdhaha maanta u dhibayna. Waxaan kaloo fariin idinka sidaa abwaan Furre Dabayl oo maanta hawl nagaga maqan oo isna gabay dheer tirin lahaa, laakiin insha Allahu tacaala mararkaan dib ugu dhiganaya haddii la yidhahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamay, rag iyo dumar, martida sharafka leh, kulli waa idin salaamay wafdigada. Aad iyo aad baan idin salaamay sharafta iyo wafdidaba, waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta gabay ma soo diyaarin, maanta gabay ma soo diyaarin oo qolaa annagaba beryahan bay midaba dheganaayo. Waxaa la yidhi meelaha ka qaylisaa iska fadhiiso. Marka beryahanba waan isgaabinayay, laakiin waxa weeyaan intaanan intayada tuuranin waxaan rabaa inaan ka horraysiiyo horta shacabka Soomaaliyeed dhammaan intay dhegaysan doonto, inta caawa ka fadhidaba. Taariikhda Soomaaliyeed waa wada leenahay. Hadduu Xasan leeyahay, hadduu Cabdi leeyahay, waa wada leenahay. Laakiin in qof walba uu yidhaahdo anaa uun taariikh le, hebel ma laha, waxa weeye meel ku gaari mayno. For example, waxaad arkaysaa Nairobi microphone la dhex qaadaya shacabka Nairobi ku nool ee Soomaaliyeed ee weliba dhalinyarada u badan. Haddaad tidhaahid meel Soomaaliyeed ama meel Afrika ka mid ah oo diyaarada lagu duqeeyey, Hargeysuu kugu odhanaya. Waxa weeyaan taariikhda dhan baa lunsan, jiilkeeda waa ka lunsan tahay. Shacabka Soomaalida o dhan haddaan ku maanta taariikh baa lahay, qof xule malihid adigu taariikhda anigaa iskale. Taariikhda waa lagu wada faanaa, waa la wada leeyahay. Dowladadaan taariikh lahaynina ma jiraan. Waxa weeyaan, laakiin caawa haddii laygu odhan lahaa, anigu dee qoladii adeer Cadar baa meesha ka fadhiye, haddii laygu odhan lahaa caawa wax dhee dee, inkastoo caawa anu gabay soo diyaarsan, waxaan odhan lahaa: Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiya, allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiya, allow yaa, allow yaa yidhaa dadkaagii dowladnima qaaday, in dariiqadii toostayoon bihiina soo gaadhin, oo uu dabku shiday rag kale dogobya sii saaray, allow yaa aflama Daaliye daacaduu sheega. Allow yaa fardihii dhoodimeerdona faracooda. Allow yaa darmaan farata qaanduqa u heeseeya. Gabaygaas waa dheer yahay, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa gabaygaa waxaa iska nin odhan jiray Qaasim, oo markii la yidhi Soomaaliya xornimad bay qaadatay, Cadan ka soo tiriyey. Waxaad garan kartaa dadka waxaa lagu beeri karaa shucuur wadannimo. Maanta waxaan maraynaa qabiil kasta inuu calan qaato. Wallaahi waa wax laga naxo markaad fiirsato, si markaad u eegto meesha la joogo, yacni in qabiil kasta oo Soomaaliyeed calan samaysto, aad arkaysaa in meesha ay ka baxsan tahay midnimadii ka baxsan tahay, dabaddana aynu aada ugu dayacnahay runtiina xaqiiqatan marka loo eego. Hadda waxaad arkaysaa iyadoo lagu odhanayo dumarkii waa fidnoobeen, carruurtii saasay noqotay. Ragga Soomaaliyeed baa ka mas-uul ah in dadka banaanka la waro oo dadka la dhibaateeyo. Ilaahay ha u naxariisteeya Siyaad Barre. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad xagga maskaxda uga shaqeeya. Bini aadamku qaar wuxuu ka shaqeeyaa maskaxda, qaarna wuxuu ka shaqeeyaa halka guriga, qaar wuxuu ka shaqeeyaa wadnaha. Qof maanta oo dhan wadnaha waxaa kaga juu hadlayaa, qof maskax buu ku hadlayaa. Yacni ninkaasi waktiguu yidhi qabyaaladda ha la aaso, waktiga ma ahayn in maanta jiilkeeni halkaa ku koray ama ku dhashay uu internetka game ugu ciyaarayo reer hebel iyo reer hebel oo isu habarwacanayo. Wallaahi waa wax laga naxo, taariikhda laga naxo, waa wax runtii laga naxo weeyaan. War midnimo Soomaaliyeed ba wallahi wax lagu noqonaya, oo wallaahi raggan kuraasida dhiigga ku wada fadhiida ee ku fadhiisanaya shacabka dhiiggooda kursiga ku doonaya, wallaahi inaynan shacabka horumarinayn, oo wallahi inaan Soomaali meel gaadhayn. Daadkan Etoobiya iyo Oromo baa wallahi nagu soo socda. War hore midnimo hala raadiyo, ragga Soomaaliya oo midnimo hala raadiyo, oo jiilkan yaryar iyo dumarka dalkii ha lagu celiyo. Anigu horta wiilka soo socdaa socda, wiilka soo socda waaba tegayaaba, ma garateen, haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxa weeyaan xaqiiqatan waxa weeyaan carruurtii iyo dumarkii waddanka in laga celiyo, in waddanka maaragtay midnimadiisi la doono, yacni in calamadeeda la yidhahdo kanina waa 1000, kanina waa 2000, waa qabiil hebel, oo ninka Kiiniyaankii suuqa Kenya ku dhex iibiyo, wadaadaduna ay dadka ugu baaqayaan ilaa Nairobi kaalaya dhista, oo afar qol iyo qolkii shaqaalaha halkan kaaga dhisaya. Wallaahi waa wax laga dhacay arrinta halaga daayo, oo arrinta oo dalka sida ha laga daayo, oo ragga dalka sida ha laga daayo, war dalka sida ha laga daayo. Dumarka yagu door kuma lihin. Ragga waxa bannaankana soo waray waa rag, dalkiina waxa isku haysta waa rag. Annaga salaan baad naga dhigateen, salaankaa marna kor baa loo kora, marna hoos baa loogu degaa. Ha laga daayaan anu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala midnimada Soomaaliyeed, Soomaali Ilaahay ha mideeyo. Soomaali waa dad yar, Ilaahay ha mideeyo. Kuwa maanta u soo dhaaranaya, reer hebel ugu soo dhaaranaya, waxaa leeyahay war ahliin haddii waa leeyahay. Hadda baryahan waxaa nalagu lahaa dhowr iyo 30 tuulaan idinka qabsan. Wallaahi inaan nin Dhulbahantaa tuulo laga qabsan, haddii taariikhda dib loo eego, inaan reer Dhulbahanta ahay xoog magaalo lagaga qabsan. Laakiin Ingiriis baa naga heshay annaga. Waa maruu diyaarad noola tegay iyo mar aanu anagu askar ahayn oo aanu meelaha maaragtay nalagu aanu askar ka ahayn. Laakiin taariikh lama sheegin reer Dhulbahanta ah oo tuulo inta laga qaaday ay tuuladii maanta reer Jildigaya ama Habar. Haddana maanta in maaragtay laygu soo fadhiisto la yidhahdo intaasoo tuulaa baan kaa qaaday oo aabbayaashaa baan ka adkaayo, maxaa lahay Muuse Aftaag odhanayo aabbayaashii baan ka adkaan jirnay. Wallaahi inaan Isaaq naga adkaan weligii intuu jiro. Dad iga waaweyn, dad iga waaweyn oo rag iga waaweyn baa maanta halkaa fadhiya, laga yaaba inay iga waaweyn yihiin, anigu waa waaweynahay. Laakiin waxa weeyaan reerka odhanaya Dhulbahantaan ka qaaday magaalo heble oo annaga hadda degan ma jiro. Caynabaa had iyo goor la soo qaadaa, Caynaba ayaa la soo qaaday, Caynaba Ingiriis baa naga qaaday. Ingiriiska markaan faras ugu taagnaa ee dadku ay ka baqayeen odhanaya wallaahi fardihii Daraawiish baa soo hogmay, haddaad seexan weyda carruurta lagu seexin jiray. Eedhe rag baa tuurta Berbere kaga qaaday, badda Berbere kaga qaaday, ilaa iyo waxay ku geynayeen maxaa la yidhahdaa Sheekh ayay ku geynayeen. Yacni dadku noocaasay kala ahaayeen. Annaga waxaa nalagu xantaa waxa weeyaan kulli xansi moogeen Dhulbahantu askar bay ku fiican yihiin, laakiin askarigu waa ninka dalka ilaaliya. Mushin wuxuu yahay waa ninka dalka ilaaliya weeyaan. War waan salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamay. Midnimada Soomaaliya, Soomaali ha mideeyo. Ilaahay subxaana watacaala Soomaali ha mideeyo. War wallaahi qoys iyo.
Gaadhaynin midnimada Soomaaliya Allaha mideeyo, Soomaaliya Allaha mideeyo. Intan kala qoqobaysa ee maxaa kursiga ku doonaysa dhiiggana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga qabto. Ya madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay, waray dadkaas waa bridgekii Soomaaliya isku xidhayay. Madaxweyne, hoosa loo eego arrintaa, hoosa loo eego. Yaan loogu madax salaaxin reerna waan go'ayaa, yaan loogu madax salaaxin dalka, dalka yaan la kala jarin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waqti badan baa fadhideen. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay Wasiir Cabdirisaaq warbixinta qiimaha leh inuu soo jeediyey ee aad arkayseen presentationkeeda oo aan gebagaba ahayn. Insha Allah waa bilow weeyaan. Waxaa jirta jaaliyadaha kalena, London buu habeen dambe tegayaa, Manchester buu tegayaa, waynala joogaa insha Allahu tacaala, waynagu soo noqnoqon doonaa warbixinta ka faahfaahsan haddii laa yidhaahdo. Gaar baa loo arkayaa, si guud baynu u arkaynaa dhammaanteen insha Allah. Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa gabagabadii inuu shirka inoo soo xidho, kulankeenana kelimadiisii uu ka jeediyo madaxweyneheenii hore, Madaxweyne Maxamed Jaamac Yuusuf Indhasheel.
Guuleysta, guuleysta, fadhiista. بسم الله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى. Qof kastaba mansabka uu ku fadhiyo ayaan marka hore ku salaamayaa ummadda meesha fadhido oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku xejinayaa bacda taxiya mahadnaq eebuu u dhammaaday keligiis eebba iska wada leh, laakiin jaaliyadda maxay ahayd inoo soo agaasintay kulankan qiimaha iyo qaayaha badan iyo jaaliyadaha kale ee kala duwan ee Soomaaliya oo dhan madaxyadeeda ka socda ee haddii Alla ku samogolya halkan inoogu yimi ee kusoo ajiibay inay inoo yimaadaan. Malaa'igta idin soo dhaweyso. Maxay ahayd haddii Alla ku samogolya si wanaagsan baad noo soo dhaweysana, annagana maxay ahayd ii sheegay mahad baa halkaa idinka celinaya. Haddaan waa goor dambe yar gudagalo, horta waa Ilaahay mahadii qolada iyadii hore old schoolka ahayd haddaanu maanta soo gaadhsiinay in wasiiro haddaan la ku samogoliyo PowerPointka idinku presentationna idinku sameeya. Wasiir Cabdirasaaq, waxay isu keentaa saaxiib. Wasiiro aqoontii leh oo aftahamnimadii leh, wixii la rabay garanaya, xalku meeshuu ku jira garanaya iyo sidii hore loogu socon lahaa garanaya, aanu sacbina maamulkeenu. Haddaan intaa ka gudbo warbixintii maamulkeena dee wasiirkeena siiyey, khayr Allah ka siiya. Anigu haddii Alla ku sameeyo laba saddex qodob baan rabaa inaan aan yar taabto. Midi waa halganka. Horta halganka male reer SSC male, halganka wuxuu ahaa halgan Soomaaliyeed bo. Waxaa ka qayb qaatay halganka kan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kuwa inaynu la dagaalamayno dhalasho ahaan dad ka mid ah ayaa ku jiray halganka ku jiray, ama afka ha kaga wadeen ama adinba ha ka geysanayeen. Muxuu ahaa, maadaama uu halgan Soomaaliyeed yahay, in la ogaado weeyaan waxa ay u taallaa xejintiisa iyo maxay ahayd iyo hore uwadkiisa. Dee waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ay ugu horreyso dowladaha kuwa gobollada jooga iyo kuwa dowladda federaalka ahba iyo shacab weynaha Soomaaliya meelay joogaanba. Laakiin innagu waxaynu noqonay meeshii baynu naallaa oo fadhinaa, bogcaddii ayaynu inagu joogno, Ilaahay inagu beeray.